Way ku farxi doontaan magaaj. Toos toos abow soco soo dhamaysto. Halta waxaa sii lahay dadka oo hibada jilitaanka oo leh mise jecel inay isku dayaan inay kasoo qayb galaan ayuu fursad ay helaan.
Baan salaamaya. Marka hore waxaan ahay walaalkiina Deeqiisow. Waxaa maanta wareysi dheer aan ka qaadan doonaa Shukri aa wada taqaanin ee gabadha filimka Arday oo ciyaal weerar ku jisha ayaan maanta wareysi ka qaadi doonaa. Fadlan hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, aa share gareyso, meel kasta adduunka ku joogtid ku salaamaya. Shukri horta yaa waay?
Gabar oo 20 jir ah oo jecel inay adduunkeed horumarka gaarto oo inaa wax barata jecel.
Waa maxay wax aysan Shukri la-aantiisa ee guriga kasoo bixinin, ee ka maarmi karin macnaha?
Waxaysan Shukri la-aantiis guriga soo bixinin, maybe my phone. Lacagta mobilka ku dhex jirtaa, so haddaa u baahdo telefoonka la-aantiis, to haddaan telefoonka wadan lacag ma helayo maahano, so telefoonka ugu muhiimsan.
Yaa waay dhiirigeliyaha ugu weyn ee aada haysato?
Hooyaday iyo walaashayga weyn Safo. Way ku farxi doontaan magaaj.
Xasuus noocee ayaad ka haysataa Arday?
Xasuusta ugu fiicneyd marka musalsalka jilaayay waxaa waaye maalina waxaa jirtay qeybta oo markay saaxiibtii Maryan dhiminaysay aa la duubayay, intaasoo goor lagu soo celiyey. So saacaddaa duubayn waxay ahayd 10 saac oo subaxnimo fajirti. Hurdaana haysay, tacbaana ahayn, intaasoo saacaa dhafarsanayn. Marka intaasay la duubaayay, 30 qof ku dhawaada meesha joogeen, inaa ooyin waa liiga rabay. So way u adkeyd, wax walba sameeyey, si walba wax liisoo xasuusiyey. Adi kowga hore saa'iday yani u dhib badneed, gadaal dambe waa sameeyey. Markaa keen adii sacbiyey waan markaa ka dhamaaday, yani waa farxay. Guri markaa aadnay ilaa maalin ku xigtaa soo jeeda farxad daraadeed dhafarkeeda.
Shukri, waxaa noo sheegtaa saddex shay oo aadan la-aantood noolaan karin.
Waxyaabo oo jamaad ah. Okay, teleefonkeyga, cuntada, makeupka. Inta soo fadhiisan lahaa makeup la-aan.
Haddii laga soo tago film jilista, heybad kale aada leedahay ma jirtaa?
Ha, qoraaya ah, laakiin af Carabiga ku qoraa. Waxaa qoraa waxyaabo oo dhiirigelin ah, waxyaabo oo sad ah, jeceel, wax walba. So inaa buug samaystaa jeclaa lahay.
Su-aashaan way adagtahay walaynaa. Jacaylkaaga haddii aad ka dareento inuu afkiisa xogayar soo shiirayo oo kale, Shukriyey, see u sheegi lahayd?
Qofka xanaaq badan yahay, hebijiira usoo maraa, qofkay ku xiran tahay, laakiin badanaa ani no face ah. So qaabka ugu sheegi lahay, toos toos abow soco soo dhamaysto. Maanta caday la-aan baa ku haysatay, ha rumiga.
Hal talo waxaad siisaa dhalinyarada jecel inay filmaanta jiraan?
Halta waxaa sii lahay dadka oo hibada jilitaanka oo leh mise jecel inay isku dayaan inay kasoo qayb galaan ayuu fursad ay helaan. Haddoo familkood mise yani cidood ay kasoo horjeedaan, waxaasne problem weyn waay. Horta problemka ugu weyn dadka ha oo hadda yani dhalinyarada haysto waxaa waay familka. So ani familkaa la hadlaa, just ma ahan dhalinyarada. Haddii oo waxaan oo caadaadka iyo taqaaliidka iyo diinka kusoo xadgudbeenin, ha loo fasaxo ilmaha, waxay jecel yihiin inay sameeyaan.
Shukri, sidee isku tihiin luqadda Englishka ku hadal markii la dhaho jawaabideeda?
Englishka heshiisaan ahnay, waa fahmi karaa. So haddaa hadda qof ila hadlaayo, su-aashiisa si fiican aan u fahmi karaa, waana jawaabta xoogaa i dhibeysada, yani macnaha inaa ku celiyo qofka hadalka waa idhibee, laakiin istiqbaalka okay waay.
Intaa wax jilaysay maxaa kugu adkaa?
Halka waxay ugu adkay waxaa waaye ani qof happy ahay oo furanahay, waa isku qosol badanahay. Xataa yani waa jirtaa qof bani aadan oo xanaaqin ma jirto, laakiin marka wax jilaaye qaybta xanaaqa markaa inaa muuji liiga rabay saaid ay igu adkay. Intaasoo kore ugu soo celi jiray wejigayga inaa saan ka dhigo xanaaqaasba waa saaid igu adkeed, waa qosli jiray anoo dhex maraayo.
Ugu dambayska waa bartay.
Musalsalka Arday kadib bulshada maxaa kala kulantay?
Dad badanaa jiraan oo ii maleeyaan inaan kibir badanahay. Wadooyinka markay u arkaan way islaamaan, meel dheer ay islaamaan. May ani waxaa jecla qofkan oo ii imaado, caadi ila sheekaysto. Haddaa waqti isla qaadan karna isla qaadano. Dad badana waxaa jiraan markay wadooyinka igu arkaan waxay is dhahaan micnaha qoftan gangster waaye, dabeecad ma lahan, way xanaaq badan tahay. Dadna waa jiraan wallah oo fiican oo islaamaan. So hadda maanta markaan bajaaj saaran, intaasoo mooto, afar shan mooto soo ag martay, gabdho saarnaayeen, way islaameen. Waxaa dareemaya yani maalinteyda inay wax fiican kusoo kordhinayaan. Waxaa igu soo dhacay.
Noo sheeg wax kugu soo dhacay, waa rabnaa inaa noo sheegta dee.
Anoo Safa maanta mooto saaran, waxaa maraynay tarbuunkaa maraynay. So wadada waxaa haysteen ciidan. Mootada dadka ugu koowaadaan ahayn. So ninka waa is joojiyey, waana wada joojiyey, laakiin markuu ani arkay way aqoonsaday. Ciyaar weerada waay, soo dego, soo jaray. Ani ma cabsanin, waayaa dhahay, maxaa u baahan tahay? Safo way naxday. Markaasaa wuxuu dhahay, ciyaar weerada waa mar kuu baahnayo, dhahay, soo dego. Igu wareejiyaa dhahno. Markaas cabsi cabsi xoogaa markuu iga muuqato, waxaa dhahay, soco, fasaxaa tahay. Safo waxay soo jirtay, askartan filinkan ma daawadaan, waqti may u helaan. So intaa ka salaama ciidamaha oo dalka iyo ammaanka nagu caawiyaan.
Shukri, asxaabteeda Deeq Yariisow page-ka ku xiran ama YouTube-ka ku xiran, maxaa le ayagana maxaa leedahay?
Aad ay umahadsan yihiin.
Walaa fani waa iska qoslaya, ka war wax leedahay u sheeg, wax le u sheeg.
Okay, waxaan ku faraxsanahay inaa meeshaa maanta fadhiyo oo channelka hooyo.
Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waa gabadhan, waa filimka Ardayga ku jirta. Ciddii taqaana waa taqaanaa, ciddii ka siinina dee waa noocaas. Marka dadka filmaanta jilaya dee waa wallaahi aniga ku raaxaysanaa, laakiin ayaga dhib ay ka maraan, laakiin waa musalsal inaba mare cimaamadiis la haysan karin waa. Marka waa idin salaamaya.
Bye.
Bye bye.